Naftaada markaad u prepare garaysid, haddii ilmo lagaa qaato, qalbiga waad reebanaysaa. Haddii ninka kaa tago, qalbiga waad reebanaysaa. Haddii wiilkaaga kaa tago, gabadhaada kaa tagto, qalbiga waad reebanaysaa. Haddii aad xanuunsatid, qalbiga waad reebanaysaa. Sababtoo iimaan baad leedahay, yaqiin baad leedahay, wax qadaa u qadar la yidhahda adduunyada inay jiraan baad ogtahay. Waxaad ogtahay Ilaahay baa shaygan shalay isiiyey, maantana Ilaahay baa qaatay.
No.
Ma leh he malagunta naagtu xaasidsanayda. Abaay, waxba igama qaadi kartid aniga. Subxaan, laakiin it's not good for you. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, calooshaada inay saas u xanuunto ee u qurunsan tahay oo qof bini aadan asaas u neceb tahay, aduun bay ku bother garaynaysaa. Cid aad bother garaynaysid oo kale wallaahi ma lahan. Ya wax familiar ama soo arki jirtay ama aad yani ma fahmaysiin, laakiin waxaa keenaysa inay gabadhii badanaa hal mid baa jirta oon u fiirsaday, guys, arana inaad idinkana ila aragteen. Badanaa gabdhaha markay nin wada sheekeysanayaan ama ay nin isqabaan, ay mediaha videoyadooda soo dhiganayaan, badanaa waxay ku soo qoraan "Naxariis baan ka helay, jacayl baan ka helay aanan weligay arag, naxariis aanan weligay arag baan ka helay." Maxaa keenaya gabdhahaas inay waxaas ku qoraan? Because she's right, yani waa runteeda. Horey umay arag naxariis, because waalidiinta Soomaalida badankoogu ma yaqaanaan si ilmooga naxariis loo tuso. Way adag tahay ama waa dhif iyo naadir ilmo la yidhahdo "Hooya, waan ku jeclahay" ama "Aabba, waan ku jeclahay", ama in hooyadu gabadheeda intay soo qabatay ay hug siiso. Inay dhoofayso hooyadu ma sheegin, laakiin way adag tahay. Adiga hadday daawanay, haddaa waalid leh, orsacay hug sii aan iisoo sheeg naxariista aad soo dareentid, because gabadhan ama waalidba ma korin oo edo, habaryaar, deris ama iyadiyaaba isu soo korisay, may arag. Insidekeeda waxaa ku jira energy badan, jacayl badanaa ku jira. Jacaylkii hooyaa ku jira, kii aabaa ku jira, kii walaalaa ku jira, kii eedaa ku jira, kii habaryaaraa ku jira. So markay ninkan ay naxariis yar ka dareemto, gabadhii already qalbiga way siisay, kama hadhi karto. Marka gabadhaas ninkaas lagama reebi karo. Ma fahanteen waxyaabaha aad u dhahaysaan? Hadda waxaad arkaa gabdho la leeyahay gabadhaas ninkaas haddaa ooga helino qac bay naga yeersino, beri way u naqanay, because gabadhaa naxariisaysan ka helin faamiligeedii bay ninkan ka heshay. Way adag tahay marka inay lose garayso ma rabto. Wax tacalluq liya, tacalluq yaa fahansan ereyga tacalluq? Arona Af Soomaali wax lagu yidhaha, because anaga af Soomaaliga cayle lagu soo dur siyaadiyaa. Waxaad iisoo sheegtaa, ninkii xanuun lagu arko waa laga cararaa. Naagta ninkeedoo xanuunsan ka cararta waa dayuusad. Antaasaa magacaasaa aqaanaa naagtaas. Waxaad iisoo sheeg attachment. Yes, Af Soomaali iigu sheega. Attachment waa tacalluq, waa fahansanay, laakiin Af Soomaali iigu sheega ereygaas. Aan Af Soomaali waa ku waayay. Tacalluq ama attachment iigu soo sheega Af Soomaali waxaa la dhahaa, because tacalluq calaago na ma ahan, waa calaqan ama ku dhegeen, laqabsi. Laqabsi uu ka daran yahay tacalluq. Tacalluqu jacaylka dhan laguu sheegay uu ka daran yahay. Qofku wuxuu noqonaa obsessed. Almuhim inay fahmaysa. Okay, la xiriirid adi erey exactly oo la dhihi karo ma jirto, so waa fahmay, dhib ma lahan, laakiin idinku waa fahamtay soo maa tacalluq waxaan ka wado? Gabadhan ninkan addicted bay ku tahay, attached bay ku tahay. Way adag tahay marka inay lose garayso. Hadduu dilayo, hadduu bahdilayo, hadduu caynayo, whatever uu ku sameeyo, uma muuqato. Waxa u muuqata ninkan hadduu ka tago, gabadhan keli bay noqonaysaa. Kelinimadu shalay kasoo dhex saaray tunnelkii madoobaa ee ku jirtay oo naxariista lahayn oo wanaagga lahayn oo jacaylka lahayn oo habreer makuugu waca ha ku caawisee baa.
Ma isku fiiri karaa?
Waa isku fiirin kartaa, baa macaan, ma fahanteen?
Waa ka helaa, waxaan ka shakisanahay inay
Idaabeeshay haa, saas weeye. Marka way idinku adag tahay keentaan kuwa saas dadka u advice gareeya. Idinku waxaa dhahdaan ee heblaayo waa motivation. No, ani hadda haddaan rabo inaa idinka idin motivate gareeyo, Naagna macaynay, ninna macaynay. I don't have to inaad dad caayo ama aan ataago oon dhaho rag waa xun yihiin, rag waa saan, rag ayaa saan loo sameynay, rag ayaa no.
48.
Naa ninkaaga ma kuu fiican yahay? Nin wanaagsan ma haysataa oo ku jecel oo ku ilaashanayo oo ha dhicin ha ilaasho ninkaaga hayso? Ma kuu diidin anaga. Anaga okay kumayna reerkaaga burbur, xag faa'iidana reerkaagana burbur, Faarax le banaanka kusoo siyaada. Yani wax mantiq eh wax ka hadlaya malahan. Marka yani u naxariista naftiina. Weli naftaada muu naxariista, gabadhay? Ani weligay marabaa u naxariista. Horta ma idiin sheegay? It was 2023 bay ahayd dhammaadkiisii.
Mid wax yar ka dheer ma hayso.
Habeenkiisaa nafteeda oogu naxariistay, you guys, wallaahi baan ku dhaartay.
50 fiir.
Aad yacni wax badan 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 baa wax iska kii bedelay. Fahmaysiin? Ma rabi inaa idiin sheego because dad wax loo sheega ma tihidin. Yeah, choose you always. Thank you. Choose yourself. I don't deserve this. Why not dhihi kartid markaa situation ku qancinaynin, aadan okay ku ahayn, marka aragtid "I don't deserve this. I deserve better than this" inaad dhihi kartid wey. Hooyo saa ildhaqmaysid ma uma qalmo. Aaba saa ildhaqmaysid uma qalmo. Walaashii saa ildhaqmaysid uma qalmo. Ninkaa waa dhihi karta saa ildhaqmaysid uma qalmo. I deserve better than this. It's fine. Choose you. Adu haddaadan nafsadaada choose garaynin, there is no one in this world ku choose garaynaya ma jirto. First, wax walba aduu kaa bilaabaa, aduu kaa bilaabaa. Ma fahantiin? YouTube-ka guys oo kusoo laabanaya insha Allah soon. I wish habeenkaas, wallaahi baan ku dhaartay guys, since that day yacni ups and down bay nolosheeda isku bedesha, alxamdulilah. Ma fahantiin? Everything begins with you. Wax walba aday kaa bilaabaa. Wallahi habeenkii aan ku dhahay guys, I don't wanna remember xataa saa ahay habeenkaas. Waxaa dhahay alxamdulilah, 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 alxamdulilah baa yidhi, alxamdulilah. Yacni waxaa samaysaa example, okay, example
Ama okay.
Samey waxaa jecesha inaad samaysid. Bax, qubeyso, cadarka favoritekaaga marso, maaragtay, dhar aad jeceshahay xiro, muraayada hor istaag, iska sheekayso, do you fahmaysiin? Laakiin please and please, haddana yani waxyar ilkaha ma laysku hayn karaa? Fozia mila aragtee? May, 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 amna aniga fiiri, habeenkaas aan idiin sheegayo ma rabi inaan idinla share garay, mana I'm not gonna do that. Aniga maanta I don't know, dadka yani Ilaahay farihiisa ma simin ogtiin. Ani maanta haddaan isdhiimayo waanba ogahayba, laakiin haddii in case aanba isdhaho gabadhaan dhibaatay, shayga ugu horreeya niyadeed kusoo dhaco waxay hodane Ilaahay baa ku arkaaya. Qofka kuma arkaayo maybe, laakiin yaa ku arkaaya? Ilaahay. Ilaahay oo waxba ka qarsoomin baa ku arkaaya. Wallaahida waa murgooda markaa arka gabar laleeya waxbaa laga duubay ama waxbaa laga hayaa. Tee u soconaa? Fiiriya, dowladdii dhinac bay ilmihii ka guranaysaa, dhinac raggii baad gabdhihii ka caynaya. Halkii ayagii dumarka ahay la rabay inay isku naxariistaan, yaa inay ayaga isku naxariistaan, isdhiirigeliyaane, isku tagaane, iska warhayaane, inta la ayaga iyagii baa isku muuqda. Maalin baa cadceed jirtaa, maalin maalin bay abaari jirtaa. Naftaada u prepare garay, fahmaysaa?
Ma fiicna, guys, wallahi billah. Hal mid iga barta ani, wallahi ubilaahida waa arkay, yacni maxaa la yidhahdaa, caadi waa u arkay. Okay guys, gabar haddaa tahay, especially qof naag asaagaaga ah ha nicin. Okay, ha nicin. Haddaad yacni aadan ka helin xataa, okay, don't show her. Haddaa laakiin aad necab tahay qofkaasood, uma arees kaalay saaxiibe, kaalay uma arees abay, dadkaad kusoo kala qabanaysa oo lagaa dacwoonaya. Qaado balog waxaad ii haysaas gaaray. Xaasid haddaa tahay, horumar ma gaaraysid weligaa, horumar ma gaaraysid weligaa, ma aragtay, kuuma kala kaceyso weligaa, wax ma qabsanaysid. Mar walba asaagaa waa u hooseysaale. Markay asaagaa ay meel ka soo baxaan, ay wax bartaan, ay jaamacada qaataan, oy shahaadooyin qaadanayaan, oy lacag samaynayaan, isas adduunyada u gooshayaan, u kala duulayaan, wallahi meeshaadi lay joogay. Weligaa naag asaagaaga xaasid ha ku noqonin. Intaas wallahi walaashina waaye araga ka qaata. Don't be a xaasid, wallahi da, please. Okay, Faatuushay, nafis walaalo, waa ujeedaa qanjaha ku xanuunay. Nafis walaalo, ma fahanteen? Ha noqonin, ha noqonin xaasid, please. Wallahi naf qof inaad favor u samaynaysid ma aha yaa naani. Waxba life ay soo dirin. Fatuushay, waa ku arkaa commentiga. Waxba walaal hadda love ay soo diri, lovekaaga iska hayso, laakiin be good. Gabadha u jawaabaadi maaha, anaa iisoo qortay yaa u jawaabto kale. Almuhim, dhib ma lahan. Haddane qofka ma ahan inaad asaga favor aad u sameynaysid. You doing this favor for yourself. Adaa nafsadaada u sameynaysid favorka, because Ilaahay wuxuu arkayaa qalbigaaga inay daacad ee tahay, oodan qof bani aadana aadan xumaan u wishgaraynaynin, oodan Ilaahay ummadiisa dhibaataynaynin, oo afkaaga iyo adinkaaga. Liisa waxay fiiri Fatush, gabadha dhehaysaa, aniga hadda adi Hodane qoraalka kuma soo qoray tifiyaa. Gabadha u jawaabta, waxay tiri: "Maxaa qalbi xumeeyey? Anagaa dukaankeeda tagno, wax kuma arkin abaay, anigaa Westiga shalay uga imaaday." Horta Liza abaay, thank you, okay, for your feedback, number one. Number two, inaa ii timiday oo West iiga timiday, waa mahadsan tahay, jazaak Allah kheer. Dhib male xabiibtaa, iska nafista gabadhiya daaya. Gabar marka favor uma sameynaysid gabadhan kale ee adaas favorka nafsadaada u sameynaysaa. Ma fahanteen? Wallaahi da guys, taas ani iga qaata. Maqlaysaan? Ilaahay markuu arko inay niyadaada daacad tahay, oy saafi tahay, oodan qofna xumaan u rajaynay, oodan dadka jeceshahay, aba haba jeclan qofka, ha dhibaateyn le at least. Teeda kale, hal mid Soomaalidu badanaa ma oga: erey yar ood meel ku soo qortay ama comment ku dhiilasaa u taqaaniin, qof dhanay noloshiisa ups and down ay ka dhigi kartaa. Okay, hal erayood soo qortay qof dhanay noloshiisa ee maalinkiisa haleyn kartaa. Suu Ilaahay idinkugu naxariisto, gacmahan waxaad ku qoraysid, be careful guys, is ilaaliya. Hadda inay dadka evil ay yihiin na inta waxay ku leedahay crime gadaysaa, booliska wacaa. Hadda boolis ii wacna, muxuu iga taraa? Boolis muxuu ii sheegaa? Wax qaldanaan sameey ma wax illegal aan sameey? No, dukaanaa ii furan, cashuuraa dhiibaa. Okay, marka waa evil. Dadku they can't see you doing something, maba lagu arki karaba. Okay, qofka ma arki kartid, sax? Ha daawinin. Alownoy, turn off iga dhaha, maribi waxaane. Uf, waa i dhibeen dadkan. Marka dadka, especially dumarka Soomaalida, ayagaa isku xaniye weyn, ayagaa iska adag, ayagaa is eryanaya intaas.
Ma fahanteen? Ayagaa iska adag, qof kale kama adka.
Hodanteena caashaqa ku salaama qaali.
Jacayl, ii waran.
Ma fiicanahay, see tahay?
Ka waran gabadhiya habaryarta ahaano, adigu warkaaga ma rabiye.
Way fiicanta wallahi. Wata halkaa waxaan kugu uri hurday rabtaa, anaa waxaan leeyahay sug sug sug, allahan anigu diyaar noqda, adigu diyaar ma tiidi.
Ii dhunkowna macaan, ii waran qalbiga, see ii tahay?
Wallahi waan fiicanay wallahi, idinka sideetin xaaladiina jawiga ka sheekeeya.
Ilaahay mahadi xabiibka, ku nabad qabna, maasha Allah.
Markaan la sheekaysan baa laysaa wacaya.
Yaawna macaan.
Wallahi waxaan kugu dhahay dumarka Soomaalida businessle u noqday, marka waxay sheegaan iska dheg noloshaydii.
Calalada calalada
Alla ilaahay, aniga daba khadkayga dadkana taleefonkayga markay.
Haa wallaahi, waxya qamaarka ma haysaa huwanta? Haa xabiibta, wuu yaalaa dukaanka, waa helaysaa, imaada insha Allah, welcome. Waxyaabaha guys aan la yaabo hadda, especially TikTok, waa daawataan sax? Anna waa daawadaa, idinkana waa daawataan. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid a siday dumarku isku eryanayaan. Iikaadii baashaanaan hal martaminiye, ma fahanteen? Siday isku eryanayaan dumarka, ayagaa isku xaniyo weyn, ayagaa iska adag dumarka Soomaalida. Ilaahay ka baqa, fahmisiin? Alla ka baqa male. Teeda kale, hal qof oo waxaan waayey motivation ah ama dumar ah.
Salaamu calaykum.
Ahleen, calaykum salaam, saata adeer?
Abti.
Fiican tahay?
Fiican tahay.
Xaaladaada?
Caafimaadka.
Ilaahay mahadi.
May ka aniga.
Waa ku kasaa, bismillahi raxmaan.
Waa dambaysa, hadda kasaysa.
Last year Holland kasoo laabatay.
Holan daraada ka imid.
Base caawa kursi waa sii hoyn insha Allah.
May, gaariga ma wato.
Haye.
Diyaarada ku waa laaba raba, berri aan laaba raba.
Ma soo noqonaysid?
Aniga bes waa ka guura, ma ku dhino markii aan iskuulka bes soo kuma sheegi jir.
Allah, Ee waxaa u malaynaya inaad soo laaban.
Jirto ma ku dhino.
Waxaa u ma fahanteen? Jidadka, musqulaha, waayeelkaa loo qubeeyaa, waa u sheekayne, waa ciyaarsiine, waa kaftamine, waa nadiifine, shaqo soo maa? Marka haddaan dhahay qof shaqaalaha dukaanka jooga oo dadka customerka caawiya, ceeb maaha taasi. Waa loo dhigayaa, waa loo dhigaya, shaqadayda waay. Allahu akbar, Allahu akbar. Go and tell, please. Don't hesitate in a second, Habibti. Call them right now. I'm a taxpayer, bitch. By the way, you are trying so hard to hide yourself. Lakin, subhanallah, you are evil, Naya. Isma qarin kartid xataa. You cannot hide yourself even though. Wal aciyaadu billah. Naabal kaalay, kaalay, kaalay. Subxaan. Kar xataa. Okay. Ma yaqaanaan cidaan mugtis. Maalaha yacni lay Tyler u yihiin intuu ka go-an yahay sheygu. Koley
Ujeedada.
Gabadhii loo diri lahaa in la dhaho waayo wax lagugu bedelo soo sheeg ama aan xal u raadiyo anaa u fikirayo. Ma fahanteen? Marka wixii wuxuu kula noqonaya.